Jamhuuriyaddii la odhan jiray Somaliland waxaa qabsatay faqash. Somaliland iminka waxay ka mid tahay maamul goboleedada Soomaaliya. Arrinta haddii aad la yaaban tahay, waxaan ku tusi doonaa caddaymaha iyo in Somaliland gebigeegii la geeyey Soomaaliya, maantana laga xusayay. Bal horta halkan daawo.
Joogaa Hargeysuu joogaa, Boramuu joogaa. Xoogaa yar oo kooxo ah ayaa maaragtay dadka cadaadis ku haye. Dadku dhammaantood calankaanay wada aaminsan yihiin. Calankaana meeshii u horraysoo la suray waqooyi buu ahaa.
Ahi.
Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay maalin taariikhiya. Waa maalinkii dhul Soomaaliyeed u horraysay ee dhul Soomaaliyeed laga taago calankan buluugga ah ee aan wadanno ee qalbiyadeenna ku yaal.
Cajiib.
Calanka buluugga uu joogaa hadduu jooga waqooyi. Laascaanood xaggee weeye? Buuhoodle xaggee weeye? Talee xaggee weeye? Dhulkii Somaliland loo aqoon jiray weeye.
Okay, waad aragtaa, waa guriga Qadan Qaran. Waxaa lagu xusayaa xafladdii 14-ka Ogost ee Galmudug. Galmudug waa maamul goboleed ka mida maamul goboleedada Soomaaliya, waxaana iskale beesha Hawiye. Bartaydh yaa tegay haddaba? Fanaaniinta Cali Saki, Ugbaad Aragsan iyo Khaalid Kaamil, saddexdaa fanaaniintay tegeen ayaa la tago. Markaas calankii Somaliland iyo ka Soomaaliya inta laysku nabay ayaa heesihii Somaliland xataa qaar kamida laga dhex qaadayaa Dhuusamareeb. Waa qodob ma xuma, eeg, ma xuma markuu ninku kuu ogol yahay libintaada. Hadalkana halkiisaa loogu tagaaye. Galmudug maxay ina tartay ee qiirada yare Isaaqa? Adduunka Ilaahay dadka ugu maaragtay qalbiga raqiiqee raxiimka ee masaakiinta waa Isaaqa dadka la yidhaahdo. Qiiradooda iyo caatifadoodu aad bay u jilicsan tahay, yacni waad yaabasaa. Waxa weeye 60-kii waan iska qiiroonnay, Soomaali baynu raadinay, ilaa maanta waad iga arkaya. 91 markii lasoo noqonay xataa aad loogama fiirsan qaabka go'itaanku iyo loomadii dadkii sifilka ahaa iyo aqoon-yahankiiyo. Haddii maalintii la jari lahaa oo Sooma inta caasimadda laga dhigo Hargeysa gebigeygaba la odhan lahaa, maca ra'iisul wasaaraha nin Isaaqa loo magacaabi lahaa, nimankaas iyagaa go'i lahaa, odhan lahaa warbanasiya untaayadu iska tegi lahaa. Waxyaabo fara badan ayaa naga qaldan. Caatifada shayga la yidhaahdana aad bay ugu badan tahay, khaasatan dadka reer Somaliland, weliba dadka Isaaqa. Somalilandna iga qor, dad Isaaqba dubin doona waay. Haddaba maxaa dhacay? Inamada Galmudug ayaa xoogay maalin, ma garanaysaa, calanka Somaliland xafladoodii waxbay soo qaateen. Okay, haddii Galmudug ku oogashahay, waynu qiiroonno inantan Qadanqaran iyo guruubba inoo soo qaaday. Markaa guriga Qadanqaran waxaa lagu soo qaatay niman aad Somaliland ugu cadowga oo uu ka mid yahay nin laydhaha Idris Beba. Idris Beba waa tiktoker ka mid ah tiktokerada magaca Somaliland marka lasoo hadal qaada uu xajiimoodaa, yacni wuu ismuda habeenkaa kiniin buu liqaa. Markuu Somaliland wuxuu soo kordhaan wanaagsan kiniin buu qaataa, uu istijiyaa. Yacni dadka heerkaa ka taagan Somalilandnimada ayay maanta guryaheennii inta lagu sharaxay ayaa xafladii calankii buluuga ahaa iyo baashi lagu qorayo. Waaye inta aynaan ku darin dowladda baashi iyo maxay wax uga qaban weyday, waxaan kuu sheegayaa iyaga ballaftooda antooda la qaato, kabahooga la xidho. Haddaad leedahay calanka Puntland weyn, Galmudug weyn ogashahay, cidda waddanka haysata Soomaaliya waa Hawiye, maamul goboleedkana waa Hawiye. Ninka Hawiye ee ku ogol muxuu ku ictiraafi waaye? Waa maxay waxaad uga baahan tahay? Ma inuu xafladaada calan sudho uu ku yidhaahdo Somaliland wardika Puntland baa lagu xusaa, kabaashi waa lagu xusaa? Eeg, Soomaaliya waxay u taagan tahay Soomaaliya oo dhanka Jabuuti la geeya, iska daa, adiga dantaada maaha. Laakiin magaca Somaliland haddii uu wax u tarayo inanka Hawiye, ha ictiraafo, ha yidhaahdo inaad gobbaa tihiin, Jenaraal Caydiid baad la gasheen dagaal, waad caawiseen, wax badan baa inaga dhexeeya, dad dadka tago gobonimalaa tihiin, halkaa ka baxa, Somaliland baa tihiin, horumara, cadowgiina u noolaada. Okay, ninkaa maanta ka hadlaya hadalkaale waqooyi buu yaalla calanka iyo kan kale iyo waxaa akhriyaya waa nin reer Galmuduga. Fiqi aan runta isu sheegno, Xasan Sheekhna waa nin Hawiye ah. Lafta muxuu ahaa Qoorqoor waa nin Hawiye, waad aragtaa maalin mu ictiraafin.
Sheekh Shariif Somaliland buu ka xidhnaa. Adduunka Ilaahay Xasan Sheekh wuxuu ugu neceb yahay magaca Somaliland iyo qof Isaaqa. Maxaynu kula xusnaayeen markaa kula dabaaldegnaa? Okay, qadiyadda Somaliland waa markii ugu horreysay ee abi taariikhda laga xuso maamul goboleed reer Soomaaliya ah laga xuso magaalada dhexdeeda. Waaye ilmaadeerayaal, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, dowladda waxaa eeganaysaa miyayna faqash ahayn? La yaabi maayo ninka la yidhaha Khadar intuu halkaas soo istaagayba wuxuu yidhi Farmaajo inuu yimaadaan ogolahay, oo Xasan Sheekh inuu Hargeysa yimaadaan ogolahay, oo shalay toole markii gabadhii calanka ku labisatay bahalkeeda ee la xidhay ayuu yidhi inan yaroo calan buluuga ku xidhatay baa lagu waar calankan Somaliland xinjiru ku yeelay. Cabdiraxmaan Ciro waa nin dowladdii Soomaaliya siduu u hoos joogay ay ku duldhacday, siduu u ahaa qunsul Ruushka isagoo dalkiisii la laynayo qunsul Ruushka u joogay bay dowladdii ku duldhacday. Sidii unbu safaaradiina uu ahaa ilaa uu ka dhoofayo markii dambe isagii tahriibay. Laakiin waxba kama garanayo dhiigga iyo xinjiraha iyo dheecaanka Somaliland ku joogto. Dib u daawo, waxaad ku qortaa Hargeysa 1991 siday u ekeyd Hargeysa, hal kama bannaanayn. Waar calanka lagu garaacay Hargeysa iyo Berbere iyo Burco waa calanka buluuga. Diyaaraddaa maanta saaran calanka ku sawiran waa calanka buluuga. Sideebay maanta 34 sano kadib u dhacday in magaalada Hargeysa looga dabaaldego looga niikiyo calanka bahashi? Haddaba sababta anaa kuu sheegaya. Dowladdani waxay soo qaadatay qandaraas ah annagaa soo celinana nimankii reer Somaliland wixii la odhan jiray waqooyi, si aanu arrintaasi naga caawiyo, si aanu xukuumadda u qabsano. Xukuumaddii markii la qabsaday lacagihii la siiyey, wax kasta la siiyey, ee warbaahintii iyo lacagtii iyo kharashkii laga baaqiyey way fulinayaan. Waxaa la yidhi marka hore dadku inaga yeeli maayaan hal mar intaan soo istaagno inaan nidhaahno Soomaaliya lagu noqonayaa. Sidii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay u aqbalaan waa in lagu celceliya. Oo maxaa la samaynayaa? Waa inaynu iska daynaa tiktokeriska, dadka maaragtay fanaaniinta ah, abwaanada, waxaase ha isdhex socdaan. Ugu dambaynta idinku ogolaada inaad xaflada calanka Somaliland ah laga xuso Muqdisho, Garowe, Huuhaa, waxyaabahaas. Marka dambana Somaliland ha yimaadaan. Maalin Galmudug baa laga xusaya qadan qaran waa lagu yiri tijaabi, cidna ku xidhi mayso, cidna waxba ku odhan mayso. Waayi ugu dambayntana waxaa berri toole la odhanayaa eega Puntland, Puntland baa laga xusaya. Maalinta dambe Jubbaland. Berri toole waxaad arki doontaa iyadoo la isku leynayo laleeyahay heblaayo ama hebel waxay taageeraan Lafta Gareen, qoladaas waxay taageeraan. Siday u socoto maamul lixaad, maamul goboleed lixaad uunbay noqonaysaa. Hadhow toolana caadi bay iska noqonaysaa. Wax weyn cuqdad leemaad qabtaa, lafaad sidataa, maxaa waa noocaas. Ugu dambayntana waxaad noqonaysaa un maamul ka mida maamulada dowladda Soomaaliya. Sidaasay ku socotaa. Waddanku wuxuu baahan dib loo xoreeyo, waddanku wuxuu baahan yahay laga qabto faqashtan. Haddii gabadhaa wax laga qaban waayo iyo dadka halkaa ku xusay inta la qabto jeelka la gelin waayo, maxkamad la istaajin waayo, anigu ma garanayo. Real waa wax loogu talagalay, dowladduna ogtahay. Dowladdan markaa iskuma hadlayn karno. Mar hadday sidaa tahay, annagu iskuma hadlayn karno. Waa inaanu go'aamo ka qaadanaa masiiriya oo dowladda lagaga hortegayo, maadaama dhiiggayagii, dheecaankayagii, xoolahayagii qaranka nagaga maqan yihiin. Barnaamijkaa sheergaree, la wadaag asxaabtaada.